Habeennimadii xalay ahaa magaalada Hargeysa waxaa ka dhacday xaflad si heersaraa loo soo agaasimay, munaasabadaasi oo lagu soo bandhigayey buugga Raadraaca Taariikhda Soomaaliyeed oo uu qoray Ambasador Xuseen Cali Ducaale Cawil. Munaasabadaasi waxaa ka soo qayb galay wasiiro, xildhibaano, siyaasiyiin, mas-uuliyiin ka kala socota asxaabta qaranka, haween, dhalinyaro iyo marti sharaf kale oo aada u tiro badan. Intii ay munaasabadaasi socotay waxaa halkaasi ka hadlay siyaasiyiin, xildhibaano, wasiiro iyo qaar ka mida mas-uuliyiintii ka soo qayb gashay. Ugu horreyn waxaa xafladdaasi ka hadlay qoraaga buugga Raadraaca Taariikhda Soomaaliyeed oo uu qoray Ambasador Xuseen Cali Ducaale Cawil oo ka sheekeeyey buuggani iyo marxaladihii uu soo maray.
Dad 22 jir ah markuu noloshiisa ku bilaabo xabsi, wax sahlan bu ahaa xabsi. Markuu xaragoon lahaa ee uu suuqa wareegi lahaa. Waxaa ahaa 22 jir markan xabsiga galay. Waxaa la xusuustaa markaan soo noqonnay, waxa dareemay inaan dadkeedu dareensaneen in dowladnimo ka luntay, ma dareensaneen. Sagaal sarkaal baanu ahay, waanu shirnay qabriga Sheekh Muuse Ducaale ku shiri jirnay habeenkii, aan u lugeyn jirnay si aanay saraakiisha koonfureed u arkin baabuurta anagoo wadan oo aanay u shakin. Waxaan isweydiiyey, dowladnimadii way luntay, miyaa iska shaqaysataa in jara gaadha, in meel kala gaadha, mise fursad ba haysataa inay dowladnimadii baa soo celisaa? Waxaanu ku heshiin guusha Ilaahay baa haya, laakiin ficilkii aad la dhimaado inqilaab samay. Inqilaabkii wuu naga fashilmay. Wax kale ma ahayn, muddadii 2 sana ugu talagalnay inaanu saraakiil ku-xigeenada kulanno, dareenkooda ogaano, dib walbay ku ogaano. Inqilaabka 2 sano doonaya inuu dhaco bay nagu kaliftay habeen maalin inaan habeenkii, waan xasuustaa bishii December 10-keedii baa taarkii aan usoo fadhiisanay. Waxaan hareeraha ka fadhinaa Korneyl Maxamed Ceynaanshe oo taliya ahaa ciidanka. Sarkaal diiday inuu la mid noqdo oo saraakiisha la daarin jiray. Haddaan arrintaa kuu sheegayno, haddaanan ogolayn inaanad sheegin, markuu kitaabka u dhaartaan u sheegi jiray.
Inaanu buuggu u baahnayn sharaxaad badan sidii hore loo yiri. Buugga uu qoray Xuseen ama Ambasador Cawil sida loo yaqaano waa khabiir runtii aqoon-yahana oo wakti badan soo joogay taariikhda Soomaalida, oo aan taariikhdiisu ku ekaynta Somaliland keliya, wakti fara badan hadday ahayd waktigii Ingiriiska iyo waktigii Soomaaliya la ahaa iyo waktigii Somaliland la ahaa intaba waa ay ka soo joogay.
Buug in la qoraa runtii wax dhib yar maaha. Hadduu dhib yaraan lahaa, cid walba waa qori lahaa.
Marka la weynaado la garta waxaa ka mid ah inaad taariikhdaada taqaano ama taariikhda ummadaada soo martay aad taqaano. Taarikh la-aanna waa la lumaa. Taariikhdu way ku hagaysaa, way ku ilbixinaysaa.
Horta marka aada doonayso inaad taariikhdii Somaliland wax ku ogaato, tii Soomaaliya wax ku ogaato, tii ilaa kuwii u dambeeyey, aada iyo aad iyo aad buu xil isaga saaray qaybtaa hore anigu akhriyey Ambasador Cawil. Taariikhuhuna inta dhacdooyinka maaha.
Waxaan ka doonaynay ama aanu ka rabnay Cawil weli kow iyo laba ma joogto, afar buug buu marayaa. Waxaanu Ilaahay cimrigaa ugu dheereeya kaa doonaynaa 20 buug ama 25 buug. Waanaad kari kartaa, waanaad haysaa aqoonteedii, maskaxdeedii, cilmigeedii iyo waayo-aragnimadeediiba.
Qofkii doonaya aqoon inuu wax ka weydiiyo uu ka weydiin karo, qofkii doonaya inuu ka kororsado waayo aragnimo uu ka kororsan karo, qofkii doonaya dowladnimo iyo diblomaasinnimo inuu wax ka kororsado inuu ka kororsan karo.
Maanta waxaa inoo farxada inaynu ka soo qayb galno buuggan Ambasador Xuseen Cawil uu qoray, oo ah runtii buug qiimo badan. Buugga foliumka hore anu waan akhriyey, taariikh badan baa ku duugan, wax badan badan baana laga baran karaa.
Anigu in yar oo kooban unbaan buugga iyo Cawilba ka odhan, tio wax badan oon odhan lahaa aynaan waqti u hayn. Kow, in Cawil uu yahay shaksi weyn, alla weyn, oo ummaddan ku weyn, taariikhda uu soo maray iyo waxa ummaddan u soo qabtay, ilaa uu naftiisa inuu u hibeeyo oo u bixiyo uu u bandhigay oo uu u badheedhay inqilaab dadna ku dhinteen isna ku dhiman gaadhay. Waa nafurin, waa intii ay ummadda iyo dalka iyo dadku kaaga baahnaayeen uu soo bixiyey.
Runtii sidaa laga sheekeeyey Ambasador Cawil, waxaan ku qiyaasi karaa waa taariikhdii oo nool oo soconaysa. Marka laga soo bilaabo 1960kii iyo maalinkii hore aynu joogno, sideed dhowr iyo siddeetankaa sannadood ayaa buugtaa badana uu qoray isku soo xidhaysaa. Waxaad moodaa silsilado taariikhiya oo midba mid kale ku dhiibayso inay ku dheehan tahay, ay ku xusan tahay bugaagtaa uu runtii inoo qoro uu wakhtiga badan geliyey.
Waxaan u mahadnaqayaa Ambasador Cawil oo runtii xafladdan ku soo bandhigay labada buug ee taariikhda ah. Taariikhda ku xusan labada buug waxaa ku duugan taariikh aada iyo aada u qiimo badan oo ka hadlaysa sooyaalkii Somaliland ay ka soo martay raadraaca taariikhda Soomaalida.
Cawil waa laga sheekeeyey runtii taariikhdiisa iyo maxay ahayday marxaladihii kala duwanaaye intii uu noolaa soo maray. Qoraalnimadu amba buuggu, sidii rag horeba sheegeen, taariikhaha waxaa la isku soo gaadhsiin jiray ninba ninka ka weyn baa fadhiisan jiray markii hore si uu xoog u helo waktigii amba uu isagu yaraa amba aanu dhalanba wixii dalka ka jiray.
Xuseen waxaanu ku casuumaynaa Jaamacadda Hargeysa. Waxaanan doonaynaa in uu aanu title la fara badan, mid qura maaha, laba maaha, ilaa 10 title inaanu u diyaar garayno oo wuxuu ka og yahay iyo titladaasi inay research dhallinyaradani u hadho ay iyo papers la qoro oo dhallinyaradan dhaxal u noqda in uu maxaan ku rahdaay warbixinteeda bixiyo.